Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdeedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xogo aad iyo aad u muhiim ah ayaan idin wadaa, waxaana ka mid ah ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee ka tirsan ciidamada booliska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kasoo degay caasimada maamulka SSC Khaatumo. Ciidamo kasta oo dhinac kasta leh haddii ay yihiin boolis ayaa kusoo qulqulaya gudaha caasimada maamulka SSC Khaatumo. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wada iyo weliba qabanqaabadu halka ay maraso. Halka dhinac kalena aan idiin wado, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa casuumad rasmiya u fidiyey maamul goboleedada. Ilaa iyo haddase cid soo ajiibtay ama cid ka hadashay ma jirto, bal iyadana waynu dul istaagi doonaa. Halka warbixinteena u dambeysana ay ku saabsan tahay dowladda Puntland ayaa si toosa ugu dhawaaqday, welibana u bilowday inay si toosa u samaysan doonto ID kaarhka, macnaha kaarhka dhalashada ayay si toosa ugu dhawaaqday inay dowladda Puntland ay yeelan doonto. Bal iyadana waynu eegi doonaa. Inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dhalan, si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaah subxaana wa tacaala waxaanu ka baranaa inta dhimata inuu Alla naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugadii ka dulqaaday, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo caasimada maamulka SSC Khaatumo, ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee ciidamada booliska ayaa kusoo qulqulaya isla gudaha caasimada maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Muuqaalka halkan idinka muuqda iyo ciidamadanba waa ciidamada sida gaarka ah u tababaran. Runtii ciidamada noocana tababaro gooniya ayay qabaan, waana ciidamada khaaska ee loogu talagalay inay boodhigaaro ama waardiyaal ay u noqdaan saraakiisha ama madaxda dalka. Ciidamadani ma aha kuwii u horeeyey, waa ciidamadii labaad ee soo gaadha caasimada maamulka SSC Khaatumo, halka la filayana in saacadaha soo socda uu soo gaadho taliyaha booliska Soomaaliyeed Asad Cismaan Diyaano ayaa isagana kusoo wajahan caasimada magaalada Laascaanood. Asad Cismaan Diyaano oo ka mid ah wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kuwaas oo kusoo qulqulaya. Runtii wufuuddu kala joogsima leh, inta diyaaradaha ku imaanaysa waxaa ka badan inta baabuurta ku imaanaysa, sababtoo ah diyaaradaha badankoodu waxay ka degayaan caasimada dowladda Puntland ee Garoowe, kadib ayaa baabuur lasoo raacaya, maadaama garoonkan xiliyo iyo maalmo kooban ay diyaaraduhu ay yimaadaan. Xildhibaanada wufuudda kale qaybo ka midana aysan diyaarad soo ingeersan karaysan karin, waxa ay kasoo degayaan caasimada dowladda Puntland ee Garoowe, maadaama maalin kasta ay diyaaraduhu fadhiistaan halkaas, kadibna baabuur ayay kasoo raacayaan. Meeshii caasimada Laascaanood ahayd runtii afkaas ayay maraysaa. Wufuud iyo cid kasta, xildhibaano, wasiiro, saraakiil ayaa afka ka maraysa. Runtii tani waxa ay ku cadaynaysaa nabadgelyada ka jirta halkaas inay boqolkiiba ay 1000 tahay, 100% way dhaaftay, waa 100% ogsoono. Welibana xisaabta ku darso, cidda nabadgelyada sugasa waa isla ciidamada booliska maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan ciidamada xasilinta. Ciidamadan muddo yar ayaa lagu dhisay, lagu tababaray, laguna qalabeeyey. Ugu dambeenna maanta faa'iidadoodii wataa waa la hayaa, waa laysku halayn karaa. Waa ciidamo awood leh, waa ciidamo tababaran, waa ciidamo aan dhexdooda lagala dhex bixi karin, waa ciidamo nafta iyo dhiiggaba ku horaya. Isku soo wada duuduub, waxaa la filayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre keliya ayaa hadda hadhay, cid kale oo hadda hadhay runtii ma jirto. Ma sheegin wufuudda ama wafdiga lasoo raacaya diyaaradaha, walowba la sheegayo in wasiirka arrimaha dibadda Fiqi uu isaguna soo raacaya, laakiinse waynu eegi doonaa haddii uu soo raaco kaba sii fiican. Inta diyaaradda la saaran Xamse uun ayaa ka dhiman magaalada. Aynu ka gudubna haddaba isla magaalada Xaaladaheeda iyo dhaqdhaqaaqii u dambeeyey waxaa laga dareemayaa qabanqaabo culus oo ka socota soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Meel kasta calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo weliba caalamka maamulka SSC Khaatumo ayaa meel kasta la suray oo weliba ka lulanaya, halka sawirada madaxda dalka, ra-iisul wasaaraha, madaxda Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa meel kasta la suran. Taasi waxay ku caddeynaysaa diyaargarowgii u dambeeyey inay reer Laascaanood ay ku jiraan. Runtii cirka un ayaan hadhin meel calan la sudho. Aynu ka gudbina haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumad u fidiyey madaxda maamul goboleedada. Horey waxaan idiin sheegay inuu ku dhawaaqay gogol nabadeed, taas oo ay weliba ay ku cadaadiyeen beesha caalamku. Ugu dambeynse Xasan wuu qaatay taladoodii, gogoshiina wuu fidiyey. Waxa uu ku dhawaaqay welibana casuumad uu u fidiyey madaxda maamul goboleedada. Waa halka laysku khilaafi doono, sababtoo ah siyaasiyiinta iyo weliba xisbiyada mucaaradka waa khasab inay iyaguna ay kasoo qayb galaan, maadaama masiirka ummadda Soomaaliyeed lagu jaangoonayo halkaas. Haddaba ilaa iyo hadeerto cid ka soo jawaabtay ama madax maamul goboleed oo ka soo jawaabay ama sheegay inuu imaanayo ilaa iyo hadda ma jirto. Haddaba maxay kula tahay? Ma ajiibayaan oo ma imaanayaan? Haddii ay yimaadaan madaxdii hore, madaxda mucaaradka ma laga qaybgelinayaa? Haddii laga qaybgelin waayose maxaa dhici doona? Jawguse siday ayuu noqon doonaa? Jugjug meeshaada joog waaye ayaa dib loogu laaban doonaa. Xinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay dowladda Puntland ayaa si toosa oo rasmiya ugu dhawaaqday inay samaysatay ama ay samaysanayso ID kaarhka. Macnaha waa kaarhka yaree qofka shakhsiga ah informationkiisa uu ku qoran yahay ama ID kaarhka ayay ku dhawaaqday inay si toosa u bilaabi doonto maalmahan fooda inagu soo haya. Kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay shaacisay inay gaadhsiinayso gobolada dalka, ayaa dowladda Puntland iyadoo ku gacansa welibana si toosa oo cad u sheegtay una diiday in goboladeeda aan la keeni karin. Haddii ifan ama lacala la keenaba, qofkii qaata inuu lumin doono dhalashada dowladda Puntland iyo weliba halka uu ku dhashay ama uu ka soo jeedo. Taas oo macnaheedu ay tahay qofkii qaata ID kaarada dowladda federaalk Soomaaliya ay sameynayso ma aha qof reer Puntland, bannaanka ayuu ka yahay. Sidaas ayaana si toosa loogu dayriyay. Haddaba dowladda Puntland ayaa si toosa ah u bilaabasa iyaduna inay shacabkeedu ay qaataan ID kaarada. Mid aan idiin sheego, berito haddii aad maqashaan dowladda Puntland ayaa ku dhawaaqday inay gooni u istaagtay, ha la yaabina. Anigu lama yaabayo, qariibna igu noqon mayso, sababtoo ah dowladdii dhammeed ee federaalkaba hal reer ayaa gacanta ku haya, hal reer ayaa iska haysta. Maamul goboleedadii waad aragteen, waa kuwo la xanibay, cunaqabateen la saaray, cadowtinimo lala dagaalamay, ciidamo lagu daabulay iyo kuwo meel kasta irsaaqadoodii laga xidhay. Waxaa isku soo aruursaday waa hal reer keliya ayaa ku soo hadhay. Marka berito haddii aad maqasho Puntland ayaa ku dhawaaqday dowlad gooniya, ha la yaabin, ha la yaabin ee ku taageer wax walba oo danta shacabka reer Puntland ay ku jirto. Sababtoo ah maxaa yeelay madaxdii dalka ayaa ka shaqaynaysa in dalkani uu sii kala go'go'o, iyada ayaa dadka sii kala fogeynaysa, iyada ayaa dadka meelo fogfog iyo boholo kusii tuuraysa, welibana cadowtinimo u muujinaysa. Haddaba dadkaasi go'aanka ay qaataan ma mid lagu khasbay oo ay naftooda iyo ta shacabka ay ku badbaadinayaanba, mise waa mid ay dan ka leeyihiin, waa mid ay ta shacabkooda iyo nafahooda ay ku badbaadinayaan, maadaama dowladdii dhammaad ay colaad u muujisay, meel kastana ay ka hor istaagtay? Haddaba waxay ku khasban yihiin mid walbaaba inay gooni dowlad madax bannaan ugu dhawaaqdaan. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dhe, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.